Waryaada, ninkiina bijaamo u xirta, ninkiina jirka meeshuu ka qurxooya ha tusiya. Waxaan idin dhahaa gurigiina carfiya oo qurxiya. Waxaan idin dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed cunno macaan ninkiina u kariya. Waa dardaarankeyga idin dhihi jiray. Been maal sheegaa? Khadka okay waa mooho, khadkaa ii dar inuu maanta iga halaabo. Okay, marka aniga wax walba waa idin dardaarmi jiray, waxa idinka aan idin fari jiray, fiidiyoyaasha aan idiin soo dhigi jiray oo idin dhihi jiray ninkiina ka dambeeya, ninkiina adeeca, ninkiina quruxsada, ninkiina maxaa la bijaamo u xirta, ninkiina markuu albaab ka soo gala shushumiya, ninkiina cuno fiican u sameeya. Waxaa idin dhihi jiray anaa sameynaya, anaa raalliye ah, anaa raalliye ah oo ninkeeda ka dambeysa oo ninkeeda farxadiisa iyo jecelkiisa ka shaqaynaysa anaa ah. Saas daraaddeed waxa aniga ahay uunba aniga TikToka idiin soo dhigaayo, anigoo idinku waaninaayo oo idinku wacyigelinaayo. Marka realityga runta laga hadlo, taas waa qodob, waa aniga wax taas idinka aa ogtihiin waayaba. Okay, ka gudub. Aniga shaydaana i qaaday ninkaygii, aniga anigoo isku dhacnay oo aniga shaydaan i qaaday baa waxaan dhahay ifur. Isagana wuu ifura hal dalaaqo. Hadduu ineceb yahay oo u rabo inuu iga fogaado, saddex dalaaqo igu furi lahay ama laba dalaaqo igu furi lahay. Isagana jeceelow ii qabo oo hal dalaaqo iigu furay. Hal habeen, hal habeen bis aana kala maqnayn aniga asaga, hal habeen bis aan kala maqnayn. Habeenkii labaad nin inaagtiisaan ahayn. Ani naagaana ii tuugin, naagaana ii soo baryin, naagaana ii yeelin. Haddii lagu mamarsimoonayo, waa kuu baryay, waa kuu yeelay, waa kuu dhacay, babababa la dhahaayo, waxaas horta waa iska mara awaal. Teeda kale, xataa hadday ii tuugto, aniga waxaa waaye naag ninkeeda jecelaan ahay oo qalad ka gasho ifur dhahday oo furiinka afkeeda ka keensatay oo iida iska furtaa ahay. Qaladkaygana waa qaatay because ninkayga waa jeclaa, ma ka maarmi. Isagana waa ijecel yahay, ma iga maarmo. Maadaama aniga aan qalad lahay oo ani asoo isku dhacna aan furiin ka dhigay oo qaladka aniga aan lahay oo nafteedana asaga ayna ka maarmin ee nafteeda asaga ayna go'aan ka qaadan karin, aan haddana ani asaga maadaama aan isjecelnahay aan isku soo laabanay. Wixii idinka aad arkayseena baraangiyooba ahayba. Marka runta laga hadla waayaa, ninka been sheegaayo oo been abaabulinayo asay u taalaa. Teeda kale, qof taariku salaad ah oo Ilaahay caabudin oo Ilaahay baryeynin, Ilaahayna wuxuu dhahay qofkii maanta aan hal salaad ka tagto, yaa hal salaad haddii kaa tagto waa kugu gaalnimo horaa loo dhaha, soo maaha? Marka qof hal salaad maba ka tegin iyadoo dukanaysaba intaa isla nooleen ma arkin iyo intaan ka saayo. Yah, qofaan salaad dukanayna dhaar ma taqaano, runna ma taqaano, waana beenley. Qofka markuu salaad dukanaayo oo wuxuu yahay qof diin leh. Qofka markuu salaad dukanaayo qof been sheegaayo ma aha. Ila Ilaahu ku xiran yaho, Allahu akbar oo dhahoya, Ilaahu salaad intuu xirto u dukanooyaa, soo maaha? Marka aan qof aan dukanaynin hadalladiisa horta ma qiimeynayo. Adduunka salaadaan ugu jeclahay, ani adduunka salaadaan ugu jeclahay, salaad la'aan ma noolaa karo. Maadada koowaad. Maadada labaad, qof aan dukanaynin run iyo been maba kala yaqaanaba. Ile Allihii abuuroba xiriir la laheene, muxuu wax ka dhooranayaa? Muxuuse wax sameynayaa? Allihii abuuray, Allihii abuuray waaya ooba caabudine oo caafimaadkaa siiyeyoo naftiisa abuuray oo i caabud dhahooba caabudoonine, ma anay i dhoorane mase anay i xushmeene? Naag aan walaalnimo aniga ninkeyga aan jeclaa cod ugu duubay, anigoo ninkeyga si qalad iskaga furay oo ninkeyga u ooynaayo ee cod aan u diray ee baraha bulshada codkeyga soo dhigtee, ma naagtaasaa xishoonayso? Ma naagtaasaa xishoonaysa aniga codadkeyga soo qaadatay ee codadkeyga shida? Ma naagtaasaa xishoonayso? Wax xishooda meeshaas uma yaal. Waxaa xishoodka ka qaadane waa Allihii abuuray ee xirigiisa macnaha ee goysay. Markay qofka xiriga Alla goysana xishood ma laha. Maadada kale, aniga wiil waxaa isoo wacay, koley bulshada way taqaanaa, iga ilaali la dhahaayo. Ani shalay isoo wacay isagoo sameynaayo macnaha wax la dhaha heshiisiin sameynaayo oo dhahayo: "Maariyo abaay, Rabadaanaa soo dhow ee gabadhan iska cafi, way ku caaysay, maxaa la cod sira oo adig u dirta way soo dhigtay, adigana waxaa rabtaa dhahday, iyadana waxay rabtay ku dhahday, waa is caayseen, waa is aflagaadeyseen." Ani waxaan rabaa labadiina maaragtay.